Shacabka reer Somaliland oo ku faraxsan meeqaamkii aadka u sarreeyay ee loo soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland markii uu sodcaalka u tegay dowladda Itoobiya. Hase ahaatee, shacabka reer Somaliland ayaa dhanka kale waxay muujinayaan welwel ku gadaaman socdaalka madaxweynaha Somaliland iyo kulanka uu la yeelanayo madaxda Itoobiya, iyaga oo ka walwalsan in arrinkii ahaa ictiraaf raadinta wax iska beddelaan oo mowqifkii wax laga bedelo loona bedelo iskaashi noocyo kale ah oo ictiraafka aan ahayn. Waa welwelka ay shacabku qabaan. Sidoo kale waxay welwel ka qabaan in ay dowladda Somaliland ee xukuumadda imika haatan talada haysa ay ku xamanayaan in ay maaragtay ka go'aamo debicsan tahay xukuumaddii hore ay dalka kala wareegtay. Waxaanay dadka reer Somaliland ay shaki weyn ka qabaan markii ay hore u ogaayeen in madaxweynaha dowladda federaalka ahi uu booqasho u joogay maalin ka hor dowladda Itoobiya, islamarkaana ay madaxda Itoobiya ay wax isku sii ogaayeen, kadibna ay uu tegey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo markaa ay dowladda Somaliland ay u filayaan in ay laga dhammaynayo howlaha intii harsanayd. Waxaa sidoo kale shacabka reer Somaliland aanay meesha ka saaraynin dabaca Itoobiya ah ee ah in ay hesho xeebta Somaliland, iyadoo aan Somaliland loogu bedelaynin aqoonsi, balse loogu bedelayo iskaashi noocyo kale ah.